Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Nairobi oo aan joognay muddo 2 asbuuc ah. Waan u joognay bal howlo oo howlihii cunaqabatayntii tirada badnayd oo nala ku hayay oo ay sababtay dowladda federaalka inaan bal kala hadalno hay'adaha. Hay'adihii qaarkood intoodii runtii fiicnayd way naga ajiibeen, oo ay ugu horeeyaan kuwii degaanka iyo dhismayaasha madaxtooyada iyo Dhuusamareeb ka dhisaayey iyo kuwo kaloo badan. Wax kastaba ha ahaato, dowladda federaalkana wax ilaa hadda aan jawaab ka haynaa ma jirto. Madaxweynaha go'aankan kusoo wada gaarinay Garowe waxba kama fulin. Midaan Fahad ku wada hadalay Nairobi waxba kama fulin ilaa hadda. Waxaad moodaa waxaan dhaqdhaqaaqayn, laakiin waa la gaari doonaa insha Allah. Midda wasaaradda arrimaha gudaha hadda oo wasiirku ka shanqariyey, nabaraad filaysay nuxuus mooye naxdin ma lahalay. Wasiirkii hadlaayay iyo kuwa kaleba waayahan oo dhanba sidaas ayay ahaayeen. Warqadda hadda nala ku xanibay oo cunaqabataynta asagaa qoray. Kan ka hooseeya waa ogtihiin inuu hore ka warqad qoray mar hore. Marka waa arrin ayaga u taal, laakiin annaga waxba naga qaadi maayaan. Waan ka gaashaamanay, waana iska difaacaynaa. Dowlad goboleedka hadda cidna ma baryayno insha Allah. Inaan isku tashanno oo isku fillaanno oo aan gobolkayga dhisanno ayaa loo baahanya. Hay'adihii caalamigaha kulligood waa imaanayaan. Cid dowlad federaal ay hakin kartaa ma jirto maanta wax ka dambeeya. Lacagihii hore ay noo hayeen waxba lagama soo qaadin, laakiin Yurubiyan kulley lacagtooda ayagaa ka doonanaya, meesha ka doonanaya ayagaa yaqaan. Annagu waa u sheegaynaa lacagaha dadkooda canshuurta laga soo qaaday haddaana loo soo gudbinayn, dee dadkooda ha u daysteen. Annaga iyo waxba wax allaale iyo waxaana lama jirto. 8-dii bilooda soo socotay, 17-kii milyan ugu dambeeyey oo gobolladu lahaayeen, hal shilin cidan lagama siin. Dowladda federaalka isticmaashay sidana loo sheegay. Tii kale oo canshuurtaan ku lahayn ayagaa haysta. Marka inaan isku dayno inaan ka maarano insha Allah, waana ka maarmi doona. Midda kale, Gaalkacyo amnigeeda waxaad moodaa maalin dhowdaatan halka ku wada hadalay. Dhinac kastaba ha ahaatee, reer Gaalkacyo amniga inay xajiyaan baa loo baahanya. Amnigii in boorka laga shifaa loo baahanya labada dhinacba. Dhinaca waqooyina waan ka wada hadli doonaa waxyaalaha hadda caqabadaha oo jira waan ka hadli doonaa, waana kala hadlaynaa. Annaga waxaana laga rabaa inaan guntiga dhiisha isaga dhigno, waqti dambe inaanu naga lumin. Wax badan baa imaanaya insha Allah. Dekadii inay bilaabatay u badan tahay. Batroolka sharikadii waa imaanayaan. Waxa nala ka hor joogaan ayaga wey, waxa nala ka hortaaga ayaga wey, laakiin middaan waxaan ku meel marinaynaa insha Allah awoodeen. Cid naga celin kartaana ma jirto inaan dekadisano. Sharikadaha imaanayana hadday isbaara u dhigtaan waa naqaan saan uga soo furfurno. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan kaliya idinkala dardaarmahayaa aan fadhiga ka kacno, aan shaqo tagno, aan isku dayno inaan ka maaranno dadka xaasidiinta oo na hortaagan.